Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo.
Hayaay, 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 buu yidhi ninkii. Hugun fara badan oo baxaya haddaad aragtid, habar weyn ayaa hareeraha la hayaa. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo hadda James Swan uu hareeraha hayo. Tareenkiisii derbiguu soo taabtay. Xalay bay ahayd markaan idinla wadaagay in kulan xasaasi ah markuu Xasan ka soo laabtay Ankara oo safiirada beesha caalamka, gaar ahaan laba safiir oo awoodoodu ay qayaxan tahay, Soomaaliyana saameyn toos ah ku leh, ay ku qabteen garoonka Aadan Cadde oo ay dhaheen talada dhulka dhig. Caawa fariintii laga soo siiyey garoonka Aadan Cadde ayuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay Xasan, isaga oo fariintaas soo marsaday hambalyadii ciidda. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad aragtid James Swan, teendhadiina waad aragtaa. Haddaad James Swan aragtid, teendhadiina waad aragtaa. Waa 24 saacadood kadib magacaabistii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu magacaabay James Swan, u magacaabay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Kulankaas maxaa laga wada hadlay? Cadaadiskii la saaray Xasan odaygii oo ugu dambeyn waa kana isagoo derbiga madaxaas kusoo dhuftay. Waa soo uray oo caadiba u soo uray. Ninku calaf badana oo nasiib xumo ah, nasiib xumo iyo calaf buu isku darsaday. Laba jeer ayuu madaxweyne Soomaaliya ka noqday, maantayna tunkaa lagu dhegay. War talada dhulka dhig, war Xasanow joog. Nagna waa kana isagoo ooye. Waan idinla wadaagi doonaa qaabka shirka lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay James Swan, cidda qaadaysa mas-uuliyadda shirkaasi, cidda doonaysa maamul goboleedyada maqan, dhammaan macluumaadyadeennaan ku dul istaagi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan aysan talo faraha ugu jirin, wax talo ah oo faraha ugu jirto haba yaraatee ma ay jirto. Dhammaantiin muuqaalkan iga fogaya, like garay, share garay, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin qodobadaas oo dhan, ila arka odaygii Xasan ahaa mataqaanaaye oo markuu ay maantay haysato, maalintaan tabar hayayna tala ma hayn, maantay oo aan tala hayana tabar ma hayo. Wejigiisaad ka dareemaysaa, body languagekiisa aqri wixii ku dhacay. Fariintan Xasan wuxuu uga faa'iideystay munaasabadda Ciidulfidriga, munaasabadda Ciidulfidriga ayuu uga faa'iideystay. Ila arka.
Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Aad iyo aad anigu waan idiin sheegay, odagaa madaxa bidaarta cada daarta James Swan waa Soomaalida heshiin weyday wey. Weliba Soomaalidu ma heshiin weyde, ninka markaas kursiga ku fadhiya oo taladii runtiga gashaday wey. Waa ninka markaas taladii dhan u raray wey. Haddaad James Swan aragtid si toos ah, mataqaanaa, waa looga aamin baxay madaxweynaha Soomaaliya, ama kuwii ka horreeyay Xasan ha noqdaan ama kan hadda jooga ha noqoto. Meeshan waa la biilaa dadkan madaxdan mataqaanayey la rabay inay ka maarmaan awoodaha shisheeye ee talooyinkooda hoos u dhammaysan lahaa. Waa la bilaa iyagoo oo ilmo yar ah oo la barbaarinayo ayay tuunka taagayaan. Waa ninka biilka ku siiya, asagaa aabba ku ah, hooye ku ah, mushaarkaa lagaa goosanaya. Maxaa dhacay? Xayndaabka xelanay garoonka Aadan Cadde maxaa ka dhacay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay kasoo laabtay Turkiga? Horta James Swan aan idinkaga warramo. James Swan muddo dheer uu kusoo jiraa siyaasadda Geeska Afrika, wadamo badan oo Geeska Afrika iyo Afrika wuxuu kasoo qabtay xilalka safiirka qaybsanaha ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya siyaasadadana tani 2012 waa uu ku jiraa. Ninkan waa nin yaqaana xaaladda Soomaalida, aada u fahansan wey. Waana ninka markii xaaladdu barakamalay tagto oo talada la marooqsado dhex imaada wey. Kuma faraxsan anigu, wallahi waana ku faraxsanayn, laakiinse hadda dhibtu waxaa weeye nin isagiiba la biilayo markuu ummadii Soomaaliyeed ku kibro oo hooyadii masaakiinta ay barakiciyo oo xabaalihii qufto.
Oo uu dhaho cidna loo joojin mayo. Hadda walaalow, gaalkaas cad ee madaxa cad baa kuu dhaamaya. Gaalkaas madaxa cad baa idin soo kala dhexgelaya, dantaa keenaysa. Ilaan kani caqli yeelan waaye. Maxaa dhacay marka? Xasan waa loo yeeray markuu safarkii Turkiga kasoo laabtay baa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde. Weliba markuu saa diyaaradda uga soo tagtay baa la qabtay. Waa lala hadlay safiir, laba safiir oo awood qayaxan kule gudaha Soomaaliya, safiirka Ingiriiska, safiirka Maraykanka qabtay. Runtaa loo sheegay, waxaa la dhahay deg deg u howlgal oo shir saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka kulli waa inaad ku baaqdid. Xilligan waa kaa soo dhammaaday waqtigii, xaalka dalkuna sidaa ma sii ahaan karo. Waa lagaa aamin baxay, adduunyadii baa kaa aamin baxday. Mataqaanaa, si deg deg ah waa in doorasho loo dhan yahay dalka looga qabto, adiguna hawsheedii aad fududaysid. Waa loo ballan qaaday Xasan maamulada maqan in iyagu ay iyagaa mas-uuliyaddaas qaatay. Keliya adigu shirka waa ku dhawaaqaysa, wax tala ah kuma laha shirka. Shirka la qabanayo, ajendayaasha laga soo saarayo, waxa lagu heshiinayo, isaga wax tala ah kuma laha. Caaway wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, taladiisuu gudbisanaa bas. Go-aanka Soomaalidaas meesha isugu imaanaysa ayaa leh, waxaana garwadaanka ah oo goobjoog ka ah nimanka biila kiniisadaha reer Yurub lacagaha laga soo ururiyay reer galbeedka. Nimanka kiniisadahaas lacagta laga soo ururiyay Soomaalida siiya baa dul joogaysa oo eegaysa, waayo waxay rabaan lacagta ay soo ururiyeen meesha ay maraysay rabaan inay ogaadaan. Iyagaa dul joogaya. Tii go-aankooda soxnaatoo lagu wada dhammaystirta ayaa lagu duugaya kale. Xasan waxaa lagu dhahay shir ku dhawaaq, wax talaayo kale oo lagaga baahan yahay ma jirto. Marka labaa la kala doronsiiyey, in isagu soo fariisto miidiyaha ama inuu munaasabad uga faa'iidaysto. Weliba Xasan waxaa la ogoleysiiyey inuu maamulka Jubbaland Axmed Madoobe aqoonsigiisa uu miiska saaro. Hadda caawa markay soo fariistay, shalay baa la qabtay, caawa soo fariistay munaasabadda Ciidulfidri. Adigu baroor badan waa u jeeday dagaalka argagixisada waa kusoo fashilmeen. Markaasoo dhahay shir hala isugu yimaado, waana ilala soo wadaagay. Markii halkaasi joogta, markay Xasan dalkii uu yiri waa xoreynaya, waa fashil, waa kusoo fashilmay. Wasaaraddiisii arrimaha dibadda iyo safaaraddii mataqaanaa shisheeye iyo wadamadii uu yiri heshiis baan la gelayaa, waa uu kusoo fashilmay. Oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda cid aaminaysa haba yaraatee ma jiro. Turkigaa ugu dambeeyayo waa aamini waaye. Beel caalam aaminaysa ma jirto. Mataqaanaa, Soomaalidii aaminaadii gudaha oo siyaasiyiintii Soomaalida, weliba saaxiibadiis midooda musharaxiinta aaminaysa ma jirto. Maamul goboleed, labadii maamul goboleed ee percentage ugu awooda badnaa maamul goboleeda dalku ma aaminsanaa. Kalsoonidii Soomaalidu waa ka dhimatay, kalsoonidii caalamku waa ka dhimatay. Tareenkiisii uu lahaa tareenku yuusan kaa harin, derbiguu madaxa soo taabtay oo derbiga ayuu tareenkii madaxa ku soo taabtay qabshashax. Tareenkiina sidaas ayuu boosteejadii James Swan ayuu ku istaagay. Maxaa xiga marka? Waxaa xigi doona kulan weyn oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan saamileyda siyaasaddu ay imaan doonaan. Sidoo kalena markaas ay si toosa halkaas kulamo ugu qaadan doonaan, laguna jaangoyn doono xaaladda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud weliba si cad baa loogu sheegay, waxaa lagu yiri mataqaanaa siyaasaddan dhanka ka raran ma ay kuusii shaqaynayso. Si cad baa loogu sheegay, siyaasaddaadu dhan bay ka raran tahay, intaan ka badanna ma ay sii shaqaynayso ayaa lagu yiri. Si cad oo cad oo cad ayaa Xasan loogu sheegay looguna cadeeyey. Waayo Xasan muxuu ku shaqeeyay? Ma keligiisa awoodda leh? Awoodda waa lala leeyahay. Siyaasadda dalka Soomaaliyeed awooddiisa waa lala leeyahay. Marka laga soo kaco Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta isayaan laga soo tago, niman beel caalam la yidhahdaa leh, ma isku filnaansha adigu gaartay? Waxaa fashilmay sidoo kale cunaqabatayntii hubka oo waxaa la yidhi laguma aamini karo. Waxaa fashilmay hawadii Soomaaliya intaba madaxweyne Farmaajo soo celiyey, waxaana Soomaaliya lagu celiyey chapter 7, iyadoo la yidhi ma ahan dowlad isku filan oo laga dhex bixi karo. Si cad James Swan hadda waa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Soomaaliya inta doorashadu ka dhacayso. Xasanna waa kaas ah, derbigu madaxa kusoo dhuftay, shirkiibuu caaway ku baaqay. Waxaa la isugu tegi doonaa Xamar. Ilaah baa idinku dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud caawe wuxuu ku soo qatimay 70 jirkaas inuu si fool xun oo fool xun siyaasadda Soomaaliya ku macasalaameeyo. Nabaday, si fool xun oo weliba fool xun inuu ku macasalaameeyo. Waxaan maqli jiray cimri tagay ceeb laguma sugotiyey. Xasan baa ceeb ku sugotiyey. Waa aniga marka horena idin idhi waa ninka Soomaali ugu calafka badan oo wuxuu nasiib u yeeshay Isagoo noocaas oo caqliyadda noocaasa ku jirto inuu laba jeer ummadda Soomaaliyeed matalo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed noqdo, weliba iyadoo kuwa isaga ka.